وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة من قوله في فضله منبها: أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ودرسigeenii ama xalqadeenii 28aad ee ku saabsanaa duruusteenu ku qaadanayno kitaabkeena Alraa'idu fii cilmi alfaraa'id, waxaan ku dhex jirnay baabuljaddi waalikhwa. Xaaladii koowaad ee ahayd aljad iyo hal sinfi oo walaalaha ka mid ah ayaynu ku dhex jirnay. Taa laftigeeda xaalaad baa loo soo qeybiyey, oo waxaynu usoo qaybinay in jadka iyo ikhwada saaxibu fardin uuna la joogin, taa wayn kasoo dhammaanay. In jadka iyo ikhwada saaxibu fardin uu la joogo, yadna afar waxa weeyaan suuro ayay lahayd. Saddex ka mid ah waynu ka soo baxnay, in asxaabulfuruudka meesha joogaa xoolaha oo dhan ay qarqoomiyaan, xilliga ikhwadii waxba qaadan mayso, jadkaas suduskiisa la siin doonaa isagoo caayila. Talabaadna, suurada labaad, asxaabulfuruudku inay reebaan sudus wax ka yar, xilligaana ikhwadu way iska tegayeen oo jadkunbaa suduskiisa loo cawlayay. Ta saddexaadna, asxaabulfuruudku inay reebaan sudus keliyaata, markaana ikhwadu way iska tegayeen, mas'alada loo yaqaano akdariya mooyaane. Aynu soo tilmaamnay in iyada ukhtada halkaa joogto wax la siinayo, akdariyana loogu magacaabay madhabkii Zayd radia allahu tacaala canhu, ama baabkan qawaaciddii ay ku socotay in waxa weeyaan ay dhooqaysay ama ay khilaaftay. Weliba madhabka Zayd baa dee la yidhaahdaa sida kitaabkaba inoogu qoran, laakiin culimmada qaarkood oo leh Zayd kamay sugnaan ee asxaabtiisiiba uga qiyaas qaatay baa jira, oo masalada akdariyada Zayd sida caadigee haddii sudus soo hadho ay walaalaha oo dhan u dhacayaan unbuu ukhtadana u ridayaa, ila xaggaa ukhtada akdariyada ukhtada ah hadday akh noqoto akh wuu iska tegi lahaa, ukhtaduna way iska tegeysaa. Sidaasaa madhabkii Zayda ay ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen, laakiin sidaasaa markaa dee masalada caan ku ah in madhabka Zayd uu sidaa yahay, qawaaciddii baabkaana masaladaas ay khilaaftay. Suurada afraad ayaynu sida gaarka ugu dhex jirnayo in asxaabulfuruudku ay markay waxooga qaataan inta soo hadha ay noqoto waxa weeyaan sudus wax ka badan, sudus wax ka badan. Marka xilligaas ay ikhwadii meesha imanayaan oo jadkii xoolaha ay la qeybsan doonaan. Wuxuu soo tilmaamay in jadka la siin doono muqaasama iyo thuluthulbaaqi iyo sudusulmaal, saddexdaa kii u fiican in la siin doono. Halkaasay inoo taagnayd. Kadib wuxuu sheekhu yihi: watanshau can hada atakhyiiri sabcu xaalaatin hiya. Takhyiirkan waxaa ka dhalan doona toddoba xaaladood ayaa ka dhalanaya takhyiirkee oo suurada afraad, asxaabulfuruudkii iyo jadkii iyo ikhwadii oo meesha wada jooga, asxaabulfuruudkiina ay qaateen waxa weeyaan xoolahood markay qaateen ay soo reebeen oo ay ka tegeen ama baaqi uu noqday sudus wax ka badan ayaa baaqi noqday. Markaa jadka waxaa la siin baa yidhi saddex arrimood kii u fiican ayaa la siinayaa, uu kala dooran: muqaasama, thuluthulbaaqi, sudusulmaal. Saddexdaa kii u fiican ayuu kala dooran. Kala doorashada saddex toddoba xaaladood ayaa ka soo baxaya. Saddexdaas suure la kala dooranayo waxaa ka soo baxaya, saddexdaa arrimood ee la kala dooranayo waxaa ka soo baxaya toddoba xaaladood. Toddoba xaaladood waa toddoba xaaladood oo saddexdaa arrimood ka soo baxaya: inay muqaasamadu u khayr badato, thuluthulbaaqigu inuu u khayr bato, Sudusulmaalku inuu u khayr bato, muqaasama iyo thuluthulbaaqi inay simaan oo ay suduska uga fiicnaadaan, muqaasama iyo sudusulmaal inay uga fiicnaadaan thuluthulbaaqiga, thuluthulbaaqi iyo sudusulmaal inay simaan oo muqaasamada ay uga fiicnaadaan, iyo saddexda arrimoodba inay sinaan. Toddobada arrimood baa ka soo baxaya. Waa saddex arrimood oo toddoba xaaladood ay ka soo baxayaan. Labaatan lagu wari muqaasama iyo thuluthulbaaqi iyo sudusulmaalkii u fiican ha qaato. Toddoba xaaladood baa ka soo bixiyo, saddexdaa marba mid baa horta fiican. Marka waa saddex xaalo: muqaasamadaa fiican, mee thuluthulbaaqigaa fiican, mee sudusu jamiic ilmaal baa fiican. Halkaa saddex baa ka soo baxay oo marba mid baa fiican. Laba labo isku raaci: muqaasamada iyo thuluthulbaaqiga ayaa siman oo suduska uga fiican, maye muqaasamada iyo sudusulmaalkaa siman oo thuluthulbaaqiga uga fiican. Halkaa markaa muqaasamadii mar thuluthulbaaqi ayan raacinay, muqaasamadii marna sudusulmaalka ayaan raacinay. Haddana waxaa israacaya thuluthulbaaqigii iyo sudusulmaalkii, oo la yidhaahdo maye thuluthulbaaqigii iyo sudusulmaalkii ayaa muqaasamo uga fiicanba. Waa lix xaalo. Iyo in la yidhahdo maye saddexduba way siman yihiin oo maanta ma kala fiicna. Toddobadaa xaalaa ka soo baxaya. Toddobadaa xaalaba kitaabkeenii Taysiir lfaraa'id ayaa waxaynu ku sheegnay dawaabid loo yeelayo oo ay ka soo baxayso sida lagu ogaanayo saddexdan kolba kii u fiican ama labada isku midka ah iyo kalaga fiican yahay. Xaaladan dawaabid saddexa ayaynu kitaabkeenii hore ku soo dhiganay. Markaa qofkii isla si fiican u fahm kitaabkeenii Taysiir lfaraa'id ayaa markaa dawaabidaasi ay ku yaaleen. Goormuu qofku garanayaa inay muqaasamada u fiican tahay, thuluthulbaaqi u fiican yahay, sudusulmaal u fiican yahay? Dawaabidaas qofku uu ku kala saarayo kitaabkii hore bay noogu taalay. Halka sheekhu wuxuu soo aroorinayaa uun marba xaaladda iyo tusaalaheedii, laakiin daabidka lagu garanayo ma sheegayo. Tanaa u fiican, tusaalihii waa kan, oo inay tan u fiican tahay maxaa lagu garan ma raacinayo, halkan kuma sheegayo. Laakiin kitaabkeeni Taysiir lfaraa'id waynu ku sheegnay. Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah ayaa kitaabkiisa loo yaqaano Tashiil Alfaraa'id waxa weyaan dawaabida caynkaas ayaa ku sheega, oo kitaabkeena Taysiir lfaraa'idna aynu kaga soo naqlinay ama aynu xagga aynu ku sheegnay, inagoo kitaabka waxa weeyaan ka soo dheeganay. Marka halkaas buu qofku u laaban doonaa. Waaya, watanshau can hada takhyiiri sabcu xaalaat. Takhyiirkan saddex toddoba xaaladood baa waxa weeyaan ka dhalan oo ka soo baxaya. Kow, an yakuuna alaxadu lahu almuqaasama, inay noqoto arrinka u fiican ee waxa u dheefta badan leh muqaasamada, inay muqaasama arrinka u dheefta badan leh ay noqoto, arrinka u dheef badan muqaasama inuu noqdo. Wadalika ka haalikin can jaddatin wa jaddin wa shaqiiqin, waa sida jaddah iyo jad iyo shaqiiq, qof baa intaa ka dhintay. Ka haalikin waa sidii qof ka dhintay can jaddatin ayeeyo wa jaddin wa shaqiiqin. Marka tusaalahaas oo kale maanta muqaasama uga fiican jadka inuu thuluth qaato, thuluthulmaal, thuluthulbaaqi inuu qaato iyo sudus inuu qaato. Xaaladan labaad sideedaba thuluthka meesha yaalla waa thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqi weeyaan, maaha thuluthulmaal. Thuluthulmaalku waa xaaladii hore ee waxa weeyaan wax saaxiibu fardiga meesha uuna joogin ayaa thuluthulmaalka iyo muqaasamada iyo lasla eegi jiray, laakiin halkan uu saaxiibu fardigu joogo waa thuluthulbaaqi waxa meesha imanaya. Waaya, haddaba haddii aan xaaladan koowaad fiirno, wuxuu sheekhu ku leeyahay arrinka u khayrka badane u dheefta badan leh waa inay muqaasamo noqoto, oo muqaasama uga fiican thuluthulbaaqigii iyo suduskiiba. Oo maxaa u tusaalaa? Ka haalikin waa sidii qof ka dhintay can jaddatin wa jaddin wa shaqiiqin, jaddah, jad, shaqiiq. Maxaa daabidaa? Daabitku muxuu yahay? Daabitku wuxuu noqonayaa laba arrimoodba, laba goorba muqaasama oo fiican. Marka koowaad waa idaa lam tastawcib lifuruud nisfa wa kaana alikhwatu aqala min milayhi. Haddii furuudda meesha joogta, asxaabulfuruudku fardiyaday qaateen nisfi haddayna gaadhsiisnayn, nisfi haddayna gaadhsiisnayn, waxay qaateen markaad isku geeyo nisfi ma gaadho. Wa kaana alikhwatu aqal min milayhi, walaalihiina libilaabkiisa ay ka yar yihiin, markaa waxaa u fiican muqaasama. Waa sida tusaalahan ka muuqata oo asxaabulfuruudkii waa jadoo keliyaata, jadda sudus bay qaadan, waxay qaadanaysaa nisfi ma gaadhsiisna. Walaalaha joogaana mithleynkii jadka way ka yar yihiin, waa hal shaqiiq.
Markaa muqaasama u fiican. Wax wala noocaasasaa kuwad haddii furuudu nisfi ayna gaadhsiisnayn, walaaluhuna libilaabka jidka ay ka yar yihiin, muqaasama u fiican. Mar labaad bay muqaasamada u fiican tahayoo waa ida stawcabat ilfuruudu nisfa faqat, waa haddii furuudu nisfi ay noqoto keliyaata, wa kaana alikhwatu aqal min mithlayhi, walaalihiina libilaabkiisa ay ka yaraadaan. Markaana waxa u fiicnaata waxa weeyaan muqaasamada. Markaa hore haddii furuudu ay nisfi ka yar tahay, walaaluhuna ay waxa weeyaan mithleyn ka yar yihiin, markaa horta wax la yidhaahdo sudusulmaal meesha ma yimaadabe, muqaasamada uga fiican thuluthulbaaqiga. Markan labaadee furuudu hadday nisfi keliyaata ay noqoto, kamana badna kamana yara, walaaluhuna ay mithleynka ay ka yar yihiin, xilliga caynkaasiya waxaa u fiican muqaasama. Muqaasamadaasi waxay uga fiican tahay waxa weeyaan thuluthulbaaqigii iyo suduskii bay uga fiican tahay oo iyagoo meesha iman kara. Marka labadaa goorba daabidkuu noqonaya idaa lam tastawcabat ilfuruud annisfa wa kana alikhwatu aqala min mithlayhi, waa mid, iyo ida stawcabat ilfuruudu nisfa faqat wa kana alikhwatu aqal min mithlayhi. Daabitku waa ka. Xaaladda labaad, an yakuuna alxadu lahu thuluthu lbaaqi, arrinka u dheefta badan leh thuluthulbaaqi inuu noqdo, thuluthulbaaqi inuu noqdo. Ka haalikin, waa sidii qof ka dhintay, can jaddatin wa jaddin wa khamsati ikhwa, jadda iyo jad iyo shan walaal. Markaasoo kalena waxaa u fiican maxay? Thuluthulbaaqi baa u fiican, thuluthulbaaqi ayaa u fiican. Oo daabitku muxuu noqonayaa? Waa idaa lam tastawcabat ilfuruudu nisfa, furuudu markay nisfi ayna dhamaystiran ayna koobsan, wa kaana alikhwatu akhara min mithlayhi, walaalihii baa libilaabkii ka badan. Waa sida tusaalahan kaaga muuqata, jadoo keliya taa joogta oo waxeedu waa sudus, walaalihiina mithlaynkii bay ka badan yihiin. Ta saddexaad, an yakuuna alxadu lahu sudusu jamiici ilmaal, waxa u dheefta badan leh inuu noqdo suduska xoolaha oo dhan suduskiisa. Ka haalikatin, waa sida gabadh ka dhimatay, can zawjin wa jaddin wa jaddatin wa akhawayni lium, ayuu sheekhu ku yiri. Dabcan wa akhaweyn lium meesha dee akhaweyn lium maba iman karaano, baabkan ka hadlayno baabu jaddi walikhwa ah, ikhwada laga hadlaya waa ashiqadii ama liab weeyaan. Marka akhaweyn lium halkaa uu sheekhu yihi waxaad moodaa waa khata madbaciya, waa khata madbaciya ama waa sabqu qalam, sabqu qalam ma aha sax. Akhaweyn lium meesha in la keeno, akhaweyn lium jadku inuu xijaabayo ijmaac bay ahayd, khilaafba kumuu taagnayn. Marka labadan akhee sheekhu u jeedaa waa akhaweyni ligayri um, waa laba walaalo xaggii hooye aan hayn, ama ashiqaa ama liab ah. Marka akhaweyni ligayri um ama akhaweyni ashiqaa ama liab iska dheh, waa liab ama ashiqa, waa kuwa. Markaa tusaalaha sidaa halkaa u saxo, tusaalahaasoo kale weeyaan. Xilligaa waxaa xaaladda saddexaad weeyaane, waxaa jidka u khayr badan sudsu jamiici ilmaal. Oo daabitku muxuu noqonayaa? Wahada ida stawcabat ilfuruudu akthara min annisfi, waa haddii furuuddu meesha joogtaa nisfi ay ka badato, wa kaana alikhwatu mithlayhi fa akthar, walaaluhuna libilaab iyo ka badan ay noqdaan, aw kaana albaaqi bacda alfuruudi aqal min arubci, ama baaqiga waxa weeyaan soo hadhay ee furuudda ka soo hadhay rubucuu ka yaryahay. Daabitku waa sida aan ku celiyo. Goormaa sudsu jamiici ilmaal uu jadka u khayr badan yahay? In sudus la siiyaa goormay u khayr badan tahay? Ida stawcabat ilfuruudu akthara min annisfi, furuudda meesha taala waa markay nisfi ka badan waxa weya ay qaadato, ay noqoto, ay koobsato, oo ahlu furuudkii waxooda marka laisku geeyo nisfi way ka bateen. Haye, wa kaana alikhwatu mithlayhi fa akthar, walaalihiina waa libilaab iyo ka badan, libilaab iyo ka badan weeyaan, ama waa libilaab ama wayba ka badan yihiinba. Aw kaana albaaqi bacda alfuruudi aqal min arubci, ama furuudii ayaaba waxa weeyaan waxay qarqoomisay xoolaha in badan oo ka mid oo inta soo hadhee baaqiga ayaa rubuc ka yar. Intaa markii la helo waa daabidka xilliga sudusu jamiici ilmaal ujeedka uu khayr badanayo. Bal tusaalahan fiiri: ka haalikati can zawjin wajaddin wajadatin wa akhawayni ashiqaa ama liab. Waa naga nidhi. Haddaynu fiirino furuudda meesha inoogu jirtaa waa inta in leg zawj oo nisfi qaatay iyo jad oo qaat jaddah oo qaadatay sudus. Nisfi iyo sudus marka la isku daro nisfigii way ka bateen, xoolaha kala barhkii way ka bateen.
Oo zawjkaba keligii nisfi qaatay, jaddana sudus bay qaatay. Markaa xoolaha kala badh ka badan baa inaga baxay, kala badh ka badan ayaa inaga baxay. Kaasi waa qodob. Idaa istawcabat ilfuruud akthar min annisfi. Walaalihiina waa laba, waa khaweyn. Hadday laba noqdaan iyo hadday ka bataan marka waa isku mid. Markaa furuudiyo nisfi wax ka badan qaadatay, walaalihiina labilaab ay noqdeen, hadday ka bataanna waa lamide ayaynu meeshaa ku haynaa. Marka maxaa u khayr badanaya? Sudus. Waxaa kuula mid ah aw kaana albaaqi bacda alfuruudi aqal min arubci, ama inuu noqdo baaqiga soo hadhayaa rubuc wax ka yar, rubuc wax ka yar inuu noqdaana waa kuula mid oo daabidkay kuula socotaa. Wa kana alikhwatu mithlayhi fa akthar aw kana albaaqi bacda alfuruud aqala min arubci, furuuda baaqiga ka soo hadhayaa rubucba inuu ka yar yahay. Oo taa maxaa u tusaalaa? Taa waxaa tusaale u noqonaya bintaan iyo zawja ayaa meeshii inoo jooga, bintaani wa zawja. Nacam, bintaani wa zawja iyo jad iyo akh. Bintaan thuluthaan bay qaadani, zawjaduna waxay qaadanaysaa thumunkeedii bay qaadani. Intaa meesha marka laga saaro thuluthaan iyo thumun markii laysku daro, inta soo hadhayaa rubuc way ka yar tahay. Oo masale haddaynu 24 ku dhisno, bintaan oo thuluthaan qaatay iyo zawja oo thumun qaadatay waa sideed hoose yihiin. 24 haddaynu ku dhisno, 24-ka thuluthaankii bintaan baa qaatay. 24 waxaa u thuluthaana 16. Zawjana waxay qaadatay waxa weeyaan thumun. 24 waxaa u thumunaa 3. Bintaankii waxay qaadanayaan 16 bay qaadanayaan, oo thuluthaankoodu waa 16. Zawjana waxay qaadanaysaa 3. Nacam, zawjana waxay qaadanaysaa, zawjana waxay qaadanaysaa 24 waxaa u thumunaa 3. Markaa ku dar 16-kii, waxaa ku dartaa 3, waa 19, waa 19. 24-na masalada waan ku dhisnay. 24 maxaa u rubucaa? 24 maxaa u rubucaa? 24 marka rubuc afar loo qaybiyo waa 6. 19 baana inaga baxay, oo 24-kii maxaa baaqiya? 5. Rubucuna 6 buu ahaa. Markaa maanta baaqigii baa rubuc ka yar, rubucu 6 buu ahaa, baaqigina 5 buu noqday. Marka xilligaa walaaluhu yayna noqonba mithlayn iyo akthar yayna noqon be, walow hal qofba ha noqdo, hal akhba ha noqdo hadduu doono, sida hal akh halkaa inoogu taalo, bintaan wa zawjatun wa jaddun wa akhun baynu nidhi tusaalaha. Yayna walaalihii libilaab iyo ka badanba noqon be, mar haddii baaqigii rubucu ka yaraado, waxa weeyaan jadka waxa u fiicnaanaya sudus baa u fiicnaanaya. Jadka waxaa u fiicnaanaya maxay? Sudus. Waa haddii weliba walaalaha meesha jooga hal nin uu noqdo, hal nin hadduu noqdo weeyaan. Marka almuhim, xaaladan saddexaad daabidkeedu waa ida istawcabat ilfuruudu akthar min anisfi wa kana alikhwatu mithlayhi fa akthar aw kana albaaqi bacda alfuruud aqal min arubci. Ta afaraad, an tastawiya lahu almuqaasamatu wa thuluthu lbaaqi, in muqaasamo iyo thuluthulbaaqi ay u sinaadaan. Maanta waxaa siman muqaasamo iyo thuluthulbaaqi baa siman, wayakuunaani ay noqdaan labadaasi axada lahu min sudsulmaal, qaar uga fiican sudsulmaal, uga dheef badan. Kahaalikin can zawjatin wa jaddin wa akhaweyn, waa sida nin ka tegay zawjadiisii, jad iyo laba akh. Taasaa oo tusaalaha. Oo maxaa u daabidaa marka muqaasamada thuluthulbaaqi ay sinaanayaan laakiin ay sulusulmaal uga fiican yihiin? Waxa weyaan daabitku idaa lam tastawcabat ilfuruudu nisfa wa kaana alikhwatu mithlayhi. Furuudii nisfi ma gaadhsiisna, waxay qaadatay nisfi ma gaadhsiisna, nisfi wax ka yar bay qaadatay. Wa kaana alikhwatu mithlayhi, walaalihiina waa libilaab. Kaasaa u daabida. Sida halkaa kugu taalabo, zawja waxay qaadatay maxay? Rubuc. Markaa nisfi may qaadan, walaalihiina waa libilaab, jad iyo akhweyn baa meeshii jooga. Xaaladda shanaad, an tastawiya lahu lmuqaasamatu wa sulusulmaal, waa inay simaan muqaasamadii sulusulmaalkii. Muqaasamadii sulusulmaal baa maanta isku mid ah, suluskii muqaasamadii baa isku mid ah, thuluthulbaaqi bayna uga fiican yihiin. Wayakuunaani axadu lahu min thuluth ilbaaqi, labadaas isku midka oo muqaasamadii suduse baa thuluthulbaaqi uga fiican. Kahaalikatin can zawjin wa jaddatin wa jaddin wa akhin liab, Waa sida gabadh ka dhimatay zawjkeedii, jaddah, jad iyo akhli ab. Markaa muqaasamada sudus baa u siman, thuluthu baaqina iyagaa uga fiican. Oo maxaa u daabida? Daabidku waxa weeye ida istawcabat ilfuruudu akthara min annisfi, waa marka furuudu nisfi ka badan ay qaadato, furuuddii baa nisfi ka badan noqotay. Waalikhwatu aqal min mithlayhi, walaalihiina libilaabkii bay ka yar yihiin. Waalbaaqi rubcun fa akthar, baaqigiina rubuc iyo ka badan weeyaan, baaqigiina waa rubuc iyo ka badan. Xilligaa maxaa markaa u fiican? Xilligaa waxaa u fiican muqaasamo iyo sudus oo isku mid ah, muqaasamo iyo sudus oo waxa weeyaan isku mid ah ayaa markaa u fiican. Oo maxay uga fiican yihiin? Waxay uga fiican yihiin thuluthulbaaqigii. Daabidka aan ku celiyo, waa ida stawcabat ilfuruud akthar min annisfi, furuuddii baa nisfi ka badan noqotay oo nisfi wax ka yar baa soo haray. Waalikhwatu aqal min mithlayhi, walaalihii libilaabkii way ka yar yihiin, libilaab walaalihii laba maah. Waalbaaqi rubcun fa akthar, baaqigiina waa rubuc iyo ka badan. Weliba halkaa walaaluhu libilaab ha ka yaraadaane, walaaluhu waa mid isaga lamida, waa hal akh, walaaluhu waa hal akh. Weliba meesha walaalihiibaa xabad ah. Waalikhwatu aqal min mithlayhi, waxaa odhan karnaa waalikhwatu mithluhu, waalikhwatu mithluhu waa isaga mid u dhigmo, waa hal akh ama laba ukhto. Baaqigiina walbaaqi rubcun fa akthar, walbaaqi rubcun fa akthar. Nacam, xilligaa markaa muqaasamihii sudus baa siman. Oo haddaynu tusaalahaan fiirino, waa zawj iyo jadda, zawj iyo jadda furuudoodu nisfi bay ka badanaysaa, nisfi way ka badatay, laakiin baaqigii baa rubuc iyo ka badana, baaqigii rubuc uu dhan yahay, wuuba ka badan yahay. Walaalihiina mithleynkii way ka yar yihiine, oo laba maahee, laba wiil maaha ama wax u dhigmo afar gabdhooda maahe, waaba hal qof oo isaga u dhigmo, hal nin ah, waa akh liab buu ku wuri, laba ukhta liabna waa kuula mid. Marka xilligaa muqaasamihii sudus baa ugu fiican oo thuluthulbaaqi uga fiican. Xaaladda lixaad, an yastawiya lahu thuluthu lbaaqi wa sudsu lmaal. Xaaladda lixaad waxa weeye inay u sinaadaan jadka thuluthulbaaqi iyo sudsulmaal, inay labadaasi u sinaadaan. Wayakuunaani, waxay labadaasi noqonayaan axada lahu, jadka midkii u dheef badan oo min almuqaasama, muqaasama uga dheef badan. Thuluthulbaaqigii iyo sudusulmaalkii baa xaaladda lixaad sinaanaya oo isku mid noqonaya, labadoodaana muqaasamo uga fiican. Ka haalikatin can zawjin wa jaddin wa halaathati ikhwati liabin, waa sida gabadh ka dhimatay zawjkeedii iyo jad iyo saddex akh liab ayaa markaa ay ka dhimatay. Marka tusaalahaas oo kale marka la fiiriyo in thuluthulbaaqi uu qaato ama sudsulmaal, labadaas way sinaanayaane ayaa u fiican, muqaasamayna uga fiican yihiin. Daabitku muxuu yahay xaaladan lixaad? Daabitkeedu waa maxayna? Daabitku waxa weeye ida stawcabat ilfuruudu nisfa faqad, waa marka furuudu nisfi keliyaata ay istiicaab ku samaysay, qarqoomisay, wada qaadato. Asxaabulfuruudkii meesha joogay ayaa furuudoodii nisfi ayay noqotay, kamana yar kamana badna. Wa kaana alikhwatu akthara min mithlayhi, walaalaha meesha joogaana libilaabkii waxa weeyaan jadka ayaabay ka badan yihiin. Markaa furuudiiyo nisfi noqotay iyo walaalihiiyo libilaab ka badan, daabitku waa intaa. Waxaa u sinaanaya thuluthulbaaqi iyo sudsulmaal baa u sinaanaya, sida tusaalahaas oo kale. Toddoba, an tastawiya lahu lumuuru halaatha, saddexda arrimoodba inay u sinaadaan. Waxaa sinaanaya waa markaa waa muqaasamadii, thuluthulbaaqigii, sudusulmaalkii. Kii la siiyaaba waa kii kale, midna ka kale kama fiicna, way siman yihiin. Wadalika ka haalikatin can zawjin wa jaddin wa akhaweyni shaqiiqayn. Arrinkaas wuxuu ahaaday sida gabadh ka dhimatay zawj, jad iyo laba akh shaqiiq. Nacam, kaasaa u tusaalaha. Daabitku waxay markaa, daabitku waxa weeye ida stawcabat ilfuruudu nisfa faqad wa kaana alikhwatu mithlayhi. Furuudii waa marka ay koobsato nisfi keliyaata, furuuddii nisfi bay noqotay, walaalihiina waa libilaabkii. Marka xaaladan lixaad iyo tan toddobaadba furuuddii baa nisfiya, ahlu fardi meesha joogaa nisfi unbay qaateen. Haddaynu tusaalaha fiirino, kii horena wuxuu ahaa gabadh ka dhimatay zawj, Waa jadkii iyo ikhwada inta kale. Zawjku de nisfi un buu qaadanay. Kan dambena waa gabadh ka dhimatay zawj, iyo inta kalena waa jadkii iyo ikhwadii. Marka zawjku de nisfi un buu qaadan labadaa goorba. Marka furuuddii nisfi un bay noqotay, kamana badna kamana yara. Maxay ku kala duwanaanayaan? Xaaladda lixaad walaalihiibaa mithleynkii ka badan, oo tusaalaha saddex akhli ab ayaa kuugu yaala iyo wixii de u dhigmay lamid ah. Tan dambena oo toddobaad walaalihiibaa libilaabkiiya, laba akh shaqiiq iyo wixii de u dhigma, laba akh liab, laba akh shaqiiq, afar ukhta shaqiiqo, wixii u dhigmaya, laba akh waxay u dhigmaya, laba akh shaqiiq, laba akh liab. Nacam, halkaa toddobadii xaalo ayaa markaa inoogu dhan. Dawaabidkiina xaalad walba dawaabidkeedii waa inagaa sheegnay, qaaliban dawaabidii waynu sheegnay. Nacam, marka dawaabidaas waxaa looga noqon doonaa kitaabkeenii hore Taysiir Alfaraa'id. Saddexda daabid way ku yaaleen, oo intan toddobadan xaaladood saddex daabid unbay inoogu dhex jireen, saddex daabid unbay ku dhex jireen. Hadda toddobadii xaalee saddexdaa daabid ku dhex jiray buu sheekhu kala saarsaaray. Kadib waxay noqonaysaa xaalad walba daabidkeeda sida gaarka in loogu sheego. Waxaa ka fududaan lahayd sidaa kale saddex daabidun gebigeedaba in lagu soo uruuriyo, xaalaad kule ay kugu dhex jiraan. Waa sida inoogu qoran Taysiir Alfaraa'id, oo dawaabidan aynu kasoo qaadanay sheekheeni weynaa Asheekh Maxamed Ibnu Saalix Alcuthaymiin raximahullah, oo dawaabidda isaga waxa weeyaan tilmaama. Waxyaabaha qaarkood aynu yar raacinay oo aan badnayn waxa weeyaan markaa way jiraan, laakiin guud ahaan dawaabidda halkaas ayaa markaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin kitaabkiisa Tashiil Alfaraa'id la yidhaahdo ayuu markaa uu ku sheegay. Marka halkaa waxaa inoogu dhan xaaladii koowaad ee guud oo ah jadkii iyo ikhwadiiyo hal sinfiya, halkaasay inoogu dhan yihiin. Jadkii iyo ikhwadiiyo laba sinfi ka kooban ayaa markaa inoo soo socda. Jadkii iyo ikhwadiiyo laba sinfi ah ayaa markaa inoo imanaya, laakiin halkaa waxaa inoogu dhan jadkii iyo ikhwadoo hal sinfi uuna, ashiqadii ama liab. Iyo waxa weeyaan xaalaadka u kala qaybsamayaan lafdigoodu, in la yidhi an yakuuna macahum saaxibu fardin, anlaa yakuuna macahum saaxibu fardin, labada in loo kala qaadayo mid walba iyo tafaasiisheedii aynu soo aragnay. Marka halkaas ayaa darsigeenaasi uu maanta insha Allahu tacala inoogu dhan yahay. Intaa in aada loo aqriyo oo lagu celceliyo tan ilaa inta inooga hadhay Aljadwal Ikhwa, oo si marka loo eego qurux badan kitaabkeena usoo bandhigay, ayaa markaa muhiima in lagu celceliyo oo la aqriyo ilaa qofka uu ka xafidayo dawaabidda iyo xaalaadka la sheegayna. Wax weeyaan sidii loo xifdi lahaa, falowgeeda la galo oo loo sugi lahaa. Darsigeena dambe insha Allahu tacaala ayaynu halkaa ka bilaabanaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.